Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ismaqal arag wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha dadweynaha ciidda ee Astaan TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Liban Cali Faarax. Waxaan ugu talagalnay dabaaldegga iyo weynaynta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ah maantay. Waxaana daawadayaasheena ay kaga qaybgeli doonaan barnaamijkani iyagoo salaami doonaan asxaabtooda, ehelkooda iyo qaraabadiisa. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka salaamaha dadweynaha ee Astaan TV.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
ويا قلوب المتقين وعباد الله، وليكن قريبا لبلوغ والزيادة في الإيمان. فنسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا. وينهبون ويرتشون ويستغلون. هل للذين ينافقون ويكذبون؟ هل للذين يقولون أول اليتامى هم؟ هل للذين يبقون منهم في مساءلة وصلاة العقبة والأسباب القليلة؟ هل للذين يقولون
Ciilkaas oo yahay leed.
أيها المسلمون، أنتم مأمورون بالفرح في هذا اليوم، كنتم في طاعة الله تنتقلون إلى أخرى، افرحوا ولكم الأجر والثواب عباد الله. قل بفضل الله وبرحمته يؤدون هذه الأعمال، لا يملون في هذه الطاعات التي يقومون فيها عباد الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ka joogaan dunida. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo Astaan TV oona aan ku soo tukado masaajidka weyn ee Daarusalaam ku yaallo. Hambalyo waxaan leeyahay, hambalyo, hambalyo oo qof walba muslim ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familiga iyo asxaabta halkan igu sugan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah. Magacayga waa Axmed Cabdi Xuseen. Ciid mubaarak Astaan TV iyo walaalaha muslimiinta dhammaan meesha joogaan dunida dacdada kala jooga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidan bal ka waran, ciidihii kale maxay kugu kala duwan tahay?
Wallaahi wax weyn oo kala duwan tahay, maasha Allah. Maanta waxaan ku joognaa Daar Salaam, kusoo tukanay salaada, kusoo ognay. Wallaahi tan iyo tii farqi weyn u dhexeeyo. Roob fiican aa da'ayo, xilli barwaaqo aan ku jirnaa oo go aan ku jirnaa. Ilaahay subxana wa taala ka baryaa inuu noo siyaadiyo, dembigeenna dhaafo, acmaashii aan soo gudan Ilaahay inuu naga aqbalo. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ehelkeyga, qaraabadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan salaamayaa, gaar ahaan bahda la yidhaahdo ii sheeg oo aan la shaqeeya, tiimka aan ka mid ahay, maqaayadda la yidhahdo Kulmis Restaurant ku taal Calkabiin. Waan salaamayaa dhammaan Astaan TV iyo saaxiibaday. Aad mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhair. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Magacaaga?
Magacay Firdowso Cabdi Daahir.
Firdowsos, maanta waxaa ka mid tahay dadka halkan ku soo ciid doontay ee xaafadda Daarusalaam.
Si wanaagsan.
Bal ka waran jawiga ciidda iyo dareenkaaga guud saaka?
Walaahi horta marka koowaad aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Marka labaad waxaa marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey maantay inaan halkan ku ciideysto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Astaan TV oo mar kastaba howl fiican u hayso dadkeeda, maasha Allah. Marka mid saddexaad, walaahi waa ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, inaan ku ciideysto maantay maxay ahayd Daarusalaam. Marka waa kaasaahe.
Waya Firdowsa, saaka waad soo ciidi doontay, asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo halkan ka salaamaysa?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Mar koowaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo haddaba ila socoto, Ubax Maxamed Maxamed. Marka labaad aabbahay oo aabbahay Cabdishire. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Nuurto, habaryartay Farxiyo, soojkayga Liibaan, maxay ahayd aad iyo aad iyo intii maqalkayga iyo muuqalkayga taqaanaba.
Sidoo kale anakan waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Dalaalnimada guushana ku deelqaafi mayne.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamida walaal, maasha Allah.
Okay, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed, ku magac dheer Maanka Heero.
Waya, saaka waxaad ka mid tahay dadka halkan u soo ciid doontay. Ka waran bal jawiga farxaddaada?
Maasha Allah, walaa jawigayga aad aan soo koobi karo. Waxaan ku ciidaysay Daarusalaam si raxmad leh, insha Allah. Roobna waa noo da'ay. Waxaa leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Way, ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada yaad salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo meel kastay joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, iyo intii maqalka iyo muuqayga taqaano Soomaali Maxamed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Ay, saaka waxaad ka mid tahay dadka halkan ku soo ciiday ee masjidka weyn ee xaafadda Daarusalaam. Bal ka waran dareenkaaga iyo jawiga iyo ciidda, sidee baa aragtaa?
Aad iyo aad, sida aad sheegtay, saaka waxaan ka mid ahay dadka kusoo soo ciid doontay deegaanka Daarusalaam. Aad aan ugu faraxsanahay maadaama ay isku soo aaday ciiddii isbuuca iyo ciiddii sanadlaha ahayd. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak anaga ku leenahay. Asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada yaad salaamaysaa?
Dhammaan waan salaamayaa qaraabadeyda iyo eheladeyda, inta magacayga muuqayga taqaano waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan TV-ga waa u mahadcelinaa, asina waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak aan ku leenahay annagana sidoo kale. Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, insha Allah.
Bismillah.
Ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah.
Okay, saaka waxaad ka mid tahay dadka halkan ku soo ciiday ee masaajidka weyn ee xaafadda Daarusalaam.
Masha Allah.
Meel aad u qurux badan. Waxaan ku leenahay marka horeeto ciid wanaagsan. Adigoo dareenkaaga iyo jawigaaga iyo saaka ciidda maanta, ciidda fidriga, ciidda adxa baan yidhaahdee, maalinta ku adeega, dareenkaaga ka war saaka.
Maasha Allah, dareenkeyga intii aad u faraxsan yahay. Soomaali weyn markasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadkan sanadka kale kale barwaaqa iyo farxad iyo reen ilaa nagu gaarsiiyo. Runtii waxaan aad si gaar ugu mahad celinayaa TV-ga Astaan TV oo bulshooyinka Soomaaliyeed mar walba ii sheeg hiili garab taagan. Waxaan leeyahay ayagana ii sheeg ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda, walaalaheyga, ii sheeg waxaan kaloo ka salaamayaa asxaabteyda khaaska ah inta aan inta kasoo koobi karin. Waxaan leeyahay dhammaantood kullu caam wa antum bikhair, kullu caam wa antum bikhair, kullu caam wa antum bikhair, hambalyo hambalyo.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan walaal.
Okay, saaka waxaad ka mid tahay dadka halkan ku soo ciidoy. Bal ka waran jawigaaga iyo saaka ciidda iyo sidaad u aragto?
Wallaahi jawigayga waa mid aad iyo aad u qiimo badan, meel saruu maraayaa. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa.
Asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada yaad salaamaysaa?
Wallaahi waxaan salaamayaa qaraabadayda, gaar ahaan dhammaan ummadda horta muslimiinta ah meel kastay joogto waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadayda oo joogto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ciyaalkayga, xaaskayga qaaliga ee dhammaan oo jooga magaalada Beledweyne aad iyo aad aan u salaamayaa. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Wallaahi tix yaroo gabaya waa laba qodob bes. Waddaduu Ilaah jeexaye nabigu noo sheegay, waddaduu Ilaah jeexaye nabigu noo sheegay, Ciribteeda dambana waa berihii jannaade. Waddaduu Ibliis jeexayee shaydaan ku adeegto, waddaduu Ibliis jeexayee shaydaan ku adeegto, ciribteeda dambana waa bohola naareede. Ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay, innagaa haysanno diintii wacnayd ee waddada suuban haysatay. Marka waxaan leeyahay niyaddeenna saafi, ciribteenna dambana waa beerihii jannaad.
Ciid wanaagsan.
Walaal, ciid alcaafiya.
Magacaaga?
Magacaygu waa Hodan Ismaaciil Siciid. Aad baan ugu faraxsanahay caawa maanta ciidan saaka caasimadda Muqdisho, anigoo ka yimi gobolka Hargeysa. Telefishinkana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Soo dhowaada.
Markii kugu horreysay baad halkan ku ciidaa?
Haa, markii ugu horreysay weyn. Wallaahi ciidan jawi kalaan dareemayaa, dhul qurux badan, dad fiicfiican, maasha Allah. Dee aad buu qurux badan yahay.
Waayahay, ka waran qaabka ciiddaada iyo dareenkaaga, bal nooga sheekay.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Jawiga dadku say u ciideen, qurux, idinka maasha Allah way fiican yihiin, alxamdulilah.
Hodanay, ehel iyo qaraabo iyo asxaabtii yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan xaafadayadii Hargeysa, reer Somaliland oo dhan, idinka shaqaalahan oo dhan, maasha Allah, telefishinkan fiicane cusub oo kaas.
Waayo, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya walaalkay.
Haye walaalo. Haye, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, maanta waxaad ka mid tahay dadka halkaan ciidda salaada ku soo oogay ee ciidda Adxa. Bal ka war jawiga ciidda.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, sanad barwaaqo ah waan ku soo aadnay roobka, maasha Allah, wax ka fiican mana arag ciidan.
Haye, ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabada ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga. Waxaan ka bilaabayaa waalidkay, aabbahay, walaaladay, qaraabadayda, saaxiibaday, inta i taqaano.
Dhammaan waxaad leedahay?
Dhammaan waan salaamaya, inta muslimiina, Soomaali weyn meelay joogaan baan salaamayna.
Anigana ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Maasha Allah, sidoo kale.
Dardaarankii rasuulkan daa'imo rumayno, waajibkan daryeelay, naftaan laba diblaynay. Dardaarankii rasuulkan daa'imo rumayno, waajibkan daryeelay, naftaan laba diblaynay. Hanoogu dambi dhaafo.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay in maanta ay maalinta koowaad ee Ciida Adxa ay tahay, iyadoo inta badan dadka Soomaalida ay dhaqan u leeyihiin maalintan inay aad u cunaan hilibka. Waan ku faraxsanahay marti qurux badanaa barnaamijka igala qayb galayso, family aad u qurux badan oo maanta usoo dalxiis tagay xaafadda Daar es Salaam ee magaalada Muqdisho ka tirsan, oo ah goob ee dadka inta badan maalmaha ciidda iyo maalmaha ay fasaxa leeyihiin iskugu yimaadaan. Daawadayaal, waxaan la kulmay qoyskan oo halkaani kusoo ciiday maanta. Gacanteeda midig waxaa fadhiisa Maryama, sidoo kale waxaa fadhiiso gabadh yarta Manaal, Sumeya, Maama Najma iyo Raxma aa fadhida. Waxaan idin leeyahay kulligiin marka horeeto ciid wanaagsan. Okay. Maryama ku bilaaba. Maryama, ka wara dareenkaaga ciidda maanta?
Ciid wanaagsan.
Haye, okay. Ciidda ka waran, bal sidee u aragtaa maanta, dareenkaaga ka waran?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, ciid wanaagsan oo kuleenaa. Maryama.
Ciid wanaagsan.
Waayo Maryama, hooyo, aabbe, ehel, qaraaba, asxaabtaad yaa salaamaysaa?
Kulli waa salaama.
Aad baad umahadsan. Waaya, ma markii kugu koowaada halkaan ku ciiday?
Wallahi, actually, ha.
Okay.
This year.
Ka waran meelihii kale aad ku ciidi jirtay iyo Muqdisho markaad ku ciidaysay, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi, actually, isku midna ma ahan, laakiin Soomaali inta badan ma joogin. This is my first time, so way fiican tahay, masha Allah. It's really dadku isku imaanaya, familiga isku imaanaya, laakiin meeshaas gooniya u baxaya. Like just family.
Gooni gooni
Dad hadda idinkoo noo imaadeen, you see, like, there's nothing like that, ma jirto waxaas.
Okay. Marka waxaa leedahay bulshada iyo bulshooyinka kale aad Ma la kala kasaayo.
Ma la kasaayo meeshaas. It's your family only meeshaas bas.
Okay, thank you, aad aad mahadsan tahay. Waxaa waaye runtii dadka bini aadanka meel walba ay joogaan, muslimiinta waxay tahay waa maalmaha koowaad ay leeyihiin, waa laba ciid ee islaamka ay leedahay, waa marka ugu farxad badan yihiin. Marka maanta waa midii labaad ee Soomaalidu taqaana ciid weyney, laakiin ciidul adxa waa afka carabiga lagu dhaho ama ciidda islaamka ay leeyihiin. Marka waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka salaamaha ee dadweynaha iyo Astaan oo aad maanta nagala qayb gashay.
Waa mahadsantahay.
Maamada familkan aad ku qurux badan, gabdhahani dhashay ee maanta ciid halkaani ugu soo dabaaldegayeen. Maama Najma, Astaan TV kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
Okay maama, bal ka waran dareenkaaga maanta oo maalintii koowaad oo ciid al adxa ay tahay iyo familkaaga sidaad u wada ciidaysiin?
Waan aad u faraxsanahay, ciidana u faraxsanahay. Meeshan meel aad qurux badan waayo oo ku fiican in ilmaha iyo lagu ciido, yani meel aad qurux badan oo dhisan waayo. Anaga ku dhowaad sida loo furo ilaa hadda waa imaanaa, weli meel kale kuma ciidin intay ay furan tahay Daarusalaam. Servicekeeda, securityka, kulli aaday maxaan ku dhahaa.
Maasha Allah.
Soo dhaweyntooda aad u fiican tahay.
Maama, familkaaga mar walba ee meesha ku joogtaa, hooyadan familkeeda maalin ka mas'uulka waa runtii famil aad u qurux badan. Waa idin soo dhaweynaynaa inaad maanta barnaamijka salaamaha Astaan TV nagala qayb gashaan. Waxaan ku weydiinayaa, meeqa xilli aad is leedahay ciidihii hore Soomaaliya iyo ciidan farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay, waxaa sanadba sanad kasii dambeeyo, yacni way kasii qurux badnaanaysaa, way kasii weynaanaysaa, waa lasii ballaariyey. Marka sanadkan maasha Allah aada.
Maasha Allah. Maama, way maadaama aa maamadii tahay, eheli, asxaab iyo qaraabo, mid iyo laba yaa salaamaysa?
Kulli dhammaan, hooyadii khaasatan iyo aabbe.
Maasha Allah, aadaan kaaga mahad celinaynaa maama Najma, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Raxmo iyadana waxay ka mid tahay familka maanta meesha halkaan aan kula kulannay. Raxmo, ciid wanaagsan. Hay, okay, bal ka war dareenkaaga maanta oo tahay maalinta koowaad ee ciidda iyo ciidda sidaa ugu soo ciidda adiga?
Maasha Allah, waa faraxsanahay.
Maasha Allah. Muqdisho markii ugu horeysa ku ciidda miya?
May.
Dhowr jeer ku ciidda. Waya, ka waran ciidii horeetay ciidan, farqiga u dhexeeya?
Waa ciidan waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Hay Raxmo, mid iyo laba yaa salaamaysa, ehelka, asxaabta, qaraabada?
Hooyo iyo aabbo iyo habaryaal iyo walaalahay, kulli waa salaam, muslimiinta oo dhan waa salaamaya.
Waya, bahda Astaan TV na waxay ku leeyahay adigana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Aad u mahadsan. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Haye, bal ka war dareenkaaga maanta ciidda ah?
Zaa'id khatar waaye, like iyo dad kalena wuu ka duwan yahay, family badana joogaan.
Aad baad u Faraxsan tahay maantay halkan baa kusoo ciiday xaafadda Daarusalaam.
qaraabo.
Bal ka war jawigaaga siduu yahay, farxaddaada heerkay gaarsiisatay?
Farxaday khatar waaye, 'cause ciidan like rooba de is like salaada dhan marka la tukanaya asdhan cirka baraka ahayd, dhulka meel walba like khatar, like farxaday ahayd. Ma soo koobi karo.
Sumeeya, waxaan ku weydiinayaa, ciidda kugu horreysa miyaa Muqdisho ku ciiday?
May.
Ay, meeqa jeer ku ciiday?
In badan.
Haye, ciidihii horeetay ciiddan maxay kaga duwan tahay isleedahay?
Wax badan, like family badana jooga, qurux waa jawiga and like ciid kale isku mid ma aha.
Haye, way Sumeeya, asxaabtaada iskuulka la dhigatay, qaraabadaada, odayaasha, adeer, eedo, hooyo, aabe, yaad salaamaysaa?
Asxaabteyda iyo hooyadeyda, hooyaday way joogtaa, aabahayga iyo familkayga kulli dhammaan.
Maasha Allah, salaamaysaa. Way, waxbarashada xagee baad maraysaa?
Fasalka sagaalaad.
Haye, iskuulka markaad sagaalaad ka baxdo waxaad fadhiisan doontaa dugsiga sare. Markaad dugsiga dhammayso maxaad baran doontaa? Ma caafimaad baad baran doontaa? Ma business administration maa baran doontaa? Nursing maa baran doontaa? BI maa baran doontaa? Maxaad baran doontaa? IT maa baran doontaa?
Engineering.
Engineering science computer mise engineering dhismaha guryaha?
Dhismaha guryaha.
Maasha Allah, aad baan faraxsanahay, aad baan kuu soo dhaweynaa Sumeeyeri. So waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan annaga.
Wanaagsan.
Waayahay daawadayaal, weli waxay bartan kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha dadweynaha iyo Astaan TV, iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda ee muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan ay ugu dabaaldegayeen. Haddaba daawadayaal, iminka waxaan la kulanay qoyskani kale oo iyagana maanta farxadda ciidda kala soo qayb qaatay, maantana imaadeen xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan fiirinaynaa dareenkooda iyo ciidda sida ay ugu haminayaan maanta ayna ugu dabaaldegayaan. Waayahay, gacanteeda waxaa fadhido magacaabti? Niciimo Salaad Maxamed. Maasha Allah, Niciimo, ciid wanaagsan. Haye, maanta xaggee xaafadda ka soo ciiday?
Wadley.
Wariigley.
Wadley.
Gubadley ka soo ciiday. Waayahay, ka waran ciidihii oo hore iyo ciidan, maxay ku kala duwan tahay? Hay, marka kugu horreysay aad Muqdisho ku ciidda miya? Marka kugu horreysay ood Muqdisho ku ciidda miya ciidan?
Maya.
Haye, meeqa ciidaa ku ciiday?
Ciido badan.
Ciido badanaa ku ciiday. Haye, wadankee kaloo aad tagtay aa ku ciiday?
Muqdisho bis.
Okay, Muqdisho bisaa ku ciiday. Waayahay, yaa salaamaysaa asxaabta, ehelka iyo qaraabada?
Salaamaya hooyada Faadimo Cabdulaahi Xasan.
Haye.
Oo wadanka jirto, wadanka waxay jirtaa Sweden.
Si fiican.
Waxaan salaamayaa oo kale hooyada Xaliimo Maxamuud Xasan.
Si fiican.
Waxaan kaloo salaamayaa aayadii Nadiif.
Si fiican.
Nadiif Cabdulaahi, aayadii Nasr Cabdulaahi.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa hooyadii Amiis. Eedadii Raaxo.
Maasha Allah. Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale bashbash barwaaqo. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha iyo dadweynaha. Weli waxaad naga daawanaysaan Astaan TV. Sidoo kale familka weli ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa garabkayga fadhido gabadhaani aadka quruxda badan oo maanta u soo dabaaldegaysa ciidda Fidri, Ciid al Adxaa. Adeer, magaca? Shukriyaa lagu dhahaa. Haye Shukri, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Haye, maanta xaafadday ka soo ciiday? Gubadley ka soo ciiday. Haye, ciidda kugu horreysa aad Muqdisho ku ciidda miya? Haye, ciido kale ku ciiday. Haye, iskuulka dugsi ma dhigataa? Haye, iskuulne weli ma dhigan. Maasha Allah, waxbarashada aad bay u fiican tahay. Annagana Astaan TV waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Yaad salaamaysaa? Hooyo, aabba iyo ehelka iyo qaraabad yaad salaamaysaa? Hooyo. Haye, hooyo yaa salaamaysaa. Waayahay Shukri, aad bay u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa qadka inoogula jirto Maama Faaduma Cabdulaahi oo familkaani aynu hinda meeshaan la fadhino ay dhashay, waxayna kaga maqan tahay qurbaha, waxayna joogtaa waddanka Faransiiska aan idhaahdee. Maama Faaduma, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan, wanaagsan wacan, waa ciidan salaam dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay. Waa Astaan TV bahdeyda. Maanta nasiib waxaan u yeelanay inaan la dabaaldegno carruurtaaday. Adduunyada waxaa ka dhacay cudurka coronavirus oo ummadii kala xayiray. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Maama Faaduma, adiguna waxaan ku leenahay marka horeeto Faransa ku nooshahay, adiga muslimiinta Faransa ku nool iyo dhammaan caalamka, ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan, wanaagsan wacan.
Waya, bal dareenkaaga ka war maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda.
Maasha Allah, maanta aad baa u faraxsanahay anoo ciyaalkayga aan la iidaayo, Soomaaliya ay joogaan, aan kala maqannahay. Astaan TV waraysi naga qaadayso, aad iyo aad ugu maadsanahay, ugu faraxsan.
Sidoo kale anigana waan ku faraxsannahay. Bal ka waran xaggiina iyo ciidda?
Ciid guryaha lagu ciido, karooniya soo noqdo, ma fahamta?
Haye.
Karooniya soo noqdo, guryaha lagu iido, waxa meel la aadaya malta, masaajidada kale ma aadi karo, xiran yihiin, xaafadaha la iskaga duko.
Ha, marka xaafadihi liiskaaga ciidaa, laakiin aniga waa idinka duwannahay maanta. Waxaan iskugu soo baxnay magaalooyinka, waxaan la dabaaldegaynaa sidaad u jeedid waa carruurtaada iyo xaajigaaga, ilmahaaga aabbahood. Marka ka warran bal Maama Faadumo dareenkaaga guud iyo inaad la joogto familkaaga oo hal meel aad ku wada ciidaan.
Aad baan u jecelahay, laakiin wax walba waa qadarta Alle.
Si fiican.
Inaan kala maqno oo kala iidno Ilaaha noo qadar, laakiin insha Allah isku imaan doonaa.
Waa yahay. Maama Faaduma, ciid wanaagsan mar kale waan ku leenahay. Waxaan ku leenahay yaad salaamaysaa ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada? Dabcan TV-ga Astaan TV waa lagaa daawanayaa.
Dhammaan waxaa salaamaa ehelkeyga oo dhan, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, qaas ahaan hooyaday Xaliime Maxamuud Cabdi Muuse iyo aabahay Cabdulaahi Xasan Maxamed aan ka salaama halkan.
Si fiican.
Dhammaan ehel oo dhan, inta qaraabe, inta taqaan maqalkayga muuqayga waa salaama.
Maasha Allah, anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan sidoo kale, Maam Faadumo.
Astaan TV idinkan waa idin salaamay, waa ku mahadsan tihiin waraysiga nala yeelateen maanta.
Aadaa ugu faraxsannaha sidoo kale, Maam Faadumo, adigoo Faransa ku sugan waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, wanaagsan oo wacan.
Kale weli barnaamijkan intaan ku guda jirno, familkan quruxda badan oo daawadayaal daawanaysaan ayaana weli bartanka ku jirnaa. Aabihii ayaan markaana nala fadhiyo. Adigoo magacaaga ku bilaabayo iyo maanta bal dareenkaaga ciidda oo maalinta koowaad ee ciidda tahay, bal warbixin naga sii.
Magacayga waxaa la yidhaha Salaad Maxamed Qaasim. Dareenkayga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celaa maadaama anugu soo booqateen Daarusalaam.
Maasha Allah.
Astaan TV.
Sidoo kale anagana aad baan kuu salaameynaa. Bal ka war maanta oo maalinta koowaad ee ciidda, ma markii ugu horreysaa oo familkaaga isla wada ciidaan oo halkaan aad ku soo wada fadhiisataan?
Maya, waa dhowr maraa meeshaan imaanay. Daarusalaamna iid kastaan imaanaaba. Waa meel qurux badan oo yacni loo soo dalxiis tago.
Si fiican.
Meesha hadda qurxantan waxaa waaye qofka maqnaaysa ma leh. Marka aad iyo aad aan idinku mahad celaa idinkana Astaan TV hadatiin, insha Allah.
Sidoo kale anigana ku mahad celinaynaa. Bal waxaa nooga sheekaysaa, ka waran bal jawiga maanta iyo ciidda.
Jawiga maanta iyo ciidda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Haddana maalin roobaad roobeed waaye oo jawiga aad u qabow yahay, maasha Allah. Maanta maalin ka wanaagsan maba arkin weli. Marka idinkana aad idinka mahad celaa, insha Allah.
Cabsalaad, yaa salaamaysaa hal iyo laba familkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada?
Waxaan inta ka salaamaya maaragtay xaajadeyda Faadimo Cabdullaahi Xasan oo waddan qurbaa jirto oo in muddaas arag, iyo waxaan ka salaamaya inta maqalkii iyo muuqaalkii taqaano. Asxaabteydana waxaan salaamaa, khaasatan asxaabteyda waa badan tahay, Cabdullaahi Nuur Kaalibey, Cabdiqaadir Cabdi Cabdul Cabdiqaadir Barwaane, saaxiibkay Cali Maxamuud Maxamed Jilcow, iyo dhammaan iyo injineerkeyna Maxamuud Yuusuf Xurshow Maxamuud Noorad. Marka waxaan inta ka salaamaya oo kale Iqra Maxamuud Fiidow, iyo waxaan inta ka salaamayaa dhammaan inta maqalkii iyo muuqaalkii taqaano.
Sidoo kale annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Salaantaadana waa filayaa inay ku daawan doonaan.
Mahadsantahay.
Haye, magacaaga?
Anfac Salaad.
Ya?
Anfac Salaad.
Okay, maasha Allah. Maantay ma maalin koowaad oo ciidda waaye. Bal ka waran jawigaaga iyo dareenkaaga farxadda ciidda.
Maasha Allah.
Haye, xaafadda ka soo ciiday?
Woodley.
Woodley. Waaya, ciidihii horeeto ciidan maxay ku kala duwan yihiin?
Ah?
Ciidihii horeeto iyo ciidan bal ka waran, maxaa farqi u dhexeeya? Maasha Allah. Hay, way asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada mid iyo laba yaa salaamaysaa?
Hooyaday Faadimo Cabdullaahi Xasan iyo hooyaday Xaliimo Maxamuud iyo aayaday Nasro Cabdullaahi Xasan, Nadiifa Cabdullaahi Xasan iyo awootaday Aami Sabriye.
Ciid wanaagsan aad leedahay.
Waa ciid wanaagsan.
Anigana ciid wanaagsan aan ku leedahay. Ciidda ka waran bal farxaddaada iyo dareenkaaga.
Aad iyo aad farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo waxaan la farxayaa ciyaalkii walaalahayga ahay iyo faamiligayga aan la farxayaa. Lama soo koobi karo farxaddeyda.
Maasha Allah. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan mar kale. Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada yaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday iyo dhammaan faamiligayga waa salaamayaa. Dhammaan muslimiinta waa salaamayaa meel kastay joogaan.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Haye, maantay waa maalinta koowaad ee ciidda Adxa. Bal ka waran dareenkaaga iyo farxaddaada.
Wallaahi maanta dareenkii ma la soo koobi karo, because maxaa yeele maanta ciid waaye, Ciidul Adxa. Marka dareenkii meel sare waaye.
Si fiican. Way, ciidihii horeetay ciidan maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallahi ciidda hore aan soo dhaafaya farxaddeydu macnaha iyo maanta ay kasii daran tahay farxaddii. Because
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada mid iyo laba yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbahaygii iyo hooyadeydii iyo qaraabadoo dhan iyo walaalayaashii oo dhan aan salaamaya.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Ciid wanaagsan.
Waxaad ka mid tahay maanta aabayaasha carruurtooda halkaan ay kusoo damaashaadsiinaya maalinta koowaad ee Ciid al Adxa.
Aad iyo aad.
Adigoo magacaaga ku bilaabayo, bal waxaad nooga warrantaa dareenkaaga iyo farxaddaada iyo Carruurtaada qaabka loola ciidaysay maanta?
Maasha Allah, waxaan joognaa Daarusalaam, beerta Daarusalaam. Waxaan maanta la soo ciidaystay carruurteyda oo aan halkan keenay Alsey xilli hore. Waa maalin jawigeeda aad u qabow yahay, aad u qurux badan, Ciidul Adxa. Aadaan u faraxsannahay. Muslimiinta dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Aadaan ugu mahadcelinaya Astaan TV jaaniskan ayna siisay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Sidoo kale waan kaga mahadcelinaynaa. Bal ka waran farxadda ciidda ee Muqdisho maanta?
Wallaahi waxaa aad iigu muuqatay in dadka aad u ciidaysanayaan, dad fara badan oo weli imaanayaan ii muuqdaan. Inkastoo xilli hore aan imid, ani dadka ugu horreeyay imaada aan ahay, laakiin weli waxaan dareemaya in dadka ay soo socdaan, in maxaan ku idhahdaa meelaha tikidhada laga jaranaya inay buuq jaam yihiin, jidadka aan soo marayo dadka inay aad u ciidaysanayeen, xalay shalay inay dadka aad ugu diyaar garoobayeen ciidda. Inkastoo adduunka hadda virus uu ka jiro cabsi badan, laakiin alxamdulilah dadka Soomaalida waxaa moodaa in ay muujinayaan, maxaan ku idhahdaay, farxad aad u weyn.
Ciidan marka waxaad leedahay adduunyada kala xiran ay ku soo aaday, haddana damaashaadkan dhinaciisa qaybta Soomaaliya wuu ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah.
Waan mahad celinaa, aad baan u faraxsanaa. Waay asxaabtaada, ehelkaaga mid iyo laba yaa salaamaysaa?
Dhammaantood waan salaamaya, asxaabteyda, qaraabadeyda, ehelkayga iyo maamulka Astaan TV. Waxaan aad uga xumahay in maamulka Astaan TV ay soo gaartay dhib oo laga xiray saaxiibkay Cabdimanaan. Hadda ma hubo in la soo daayo in kale, laakiin waxaan u rajaynaynaa si degdega insha Allah tacaala in uu cadaalad u heli doono. Oo maxaan ku idhahdaa businesskana waxaan leenahay dembi ma ahan. Somaliland ha kala bixiso siyaasadda iyo business. Aad u mahadsantihin.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda. Bal ka waran adiga, waxaad ka mid tahay abayaasha maanta ee carruurtiisa halkaan kula ciidayo ee kula soo damaashaadayo. Bal ka waran dareenkaaga iyo farxadda?
Bismillahi raxmaan, aad ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan ehel iyo asxaab meel kasta oo ay naga daawanayaan bahda Astaan TV. Maalin wanaagsan oo aad u qurux badan, roobaysan, dhulku doog yahay. Waxaan moodaa inuu Ilaahay maaragtay aad uu noogu barwaaqeeyey oo ciidda uu kusoo aadiyey xilli qabow iyo roob maaragtay iyo barwaaqo ay da'eyso. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, dareenkayga aad ayuu maaragtay u sarreeyaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ehel iyo asxaab. Waxaan ka bilaabaa hooyaday, waalidkay, aabbo, walaalo, asxaab, xaaskayga, carruurtayda, dadkaan wada shaqayno, bahda warbaahinta, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaara.
Sidoo kale aniga waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Magaca?
Zakariya Cabdullaahi Cumar.
Zakariya Cabdullaahi Cumar, maanta xaafadda ka soo ciiday?
Xamar Jadiid.
Xamar Jadiid ka imaatay. Hay, meeshaana ku dalxiisaysaa oo ku ciidaysaa?
Ah, waa isku baashaalay.
Farxaddaada ka waran?
Wallahi zaa'id waa, wallahi maasha
Allah. Maasha Allah. Hay, marka ciidan ma ciidda kugu horeysaa Muqdisho ka ciiddaa?
Ma hore u joogi jira.
Maasha Allah. Haye, ciidaani ehelkaaga iyo asxaabtaada, aabbaha iyo carruurta, walaalaha ayaa salaamaysaa?
Wallahi dhammaan hooyo iyo aabbo, dhammaan waalidiinta, qaraabada kulli, maasha Allah, waa wada salaamaya.
Waxaad leedahay?
Haa, waa idin salaamay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Farxad ku ciida.
Maxamuud Cabdullaahi Cumar.
Maxamuud Cabdullaahi Cumar. Maxamuud, xaafadda ka soo ciiday?
Xamar Jadiid.
Xamar Jadiid. Haye, ciidaani iyo farxaddaada bal ka waran?
Waa daran yihiin.
Haye, aad u faraxsan tahay?
Haa.
Haye, halkan maxaa u imaatay?
Inaan ku damaashaado, ku yiid.
Maxaa u imaatay? Haye, waa yaa salaamaysaa Maxamuud? Hooyo, aabbe iyo?
Hooyo, aabe, adeer, abti, eedo, habaryar.
Magacyadood?
Hoos.
Magacyadood, hooyo iyo aabbe iyo?
Canab Cabdulaahi.
Haye.
Canab Cabdulaahi, habaryarta xaway Nimco.
Haye.
Farxiyo.
Haye.
Iyo Foos.
Haye.
Eedooyinkeena, eeda Baariin, iyo eeda Faadumo. Assalaam.
Waaya, anigan sidoo kale ciid wanaagsan. Ya Cabdulaahi Maxamed aa lagu dhahaa soo maa? Haye, ciid wanaagsan. Haye, xaafadda ka soo ciiday?
Galmudug.
Galmudug. Waaya, inta maxaa u imaatay?
Damaashaad.
Damaashaad. Waaya, bal ka waran farxaddaada iyo dareenkaaga maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda?
Zaid.
Haye, waaya, yaa salaamaysaa?
Aabahey.
Haye.
Iyo hooyaday.
Haye.
Iyo abtiyey.
Haye, dhammaan waxaa leedahay ciid wanaagsan. Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waaya.
Ciid mubaarak.
Haye, magacaa?
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, xaafadda ka soo ciiday?
Waa xaafadda Laba Dhagax.
Laba Dhagax. Halkan maxaa u timid?
Inaan ku ciyaaro.
Inaad ku ciyaarto, ku damaashaad.
Haa.
Waayahay, farxaddaada ciidda bal ka waran, Maxamed?
Waa iska fiican.
Haye, waaya, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa dhammaan dadka.
Haye.
Inay yimaadaan.
Haye, hooyo?
Aabbo.
Haye, haye, waaya.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid. Daacad iyo khayrka ayaamaha la doortay. Deeqsiyo Rabbiyow diinta fadligeeda. Daacad iyo khayrka ayaamaha la doortay. Deeqsiyo Rabbiyow diinta fadligeeda. Haynoogu dambi dhaafo. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Wanaagsan wacaan.
Adigoo magacaaga ku bilaabayo, maanta bal waxaad naga siisaa qaybta damaashaadka ee ciidda iyo sidaad uga qayb qaadanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Jecel Daarsalaam. Waxaan ahay guddoomiyaha xayawaanaadka Daarsalaam. Xayawaanaad badan diyaarinay oo rabaaye ah oo ujeedaa inaan wax qaniinin oo dhibaato geysanin. Waa ujeedaa afkiisii, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Marka dadweynaha waa loogu talagalay inay garaafo gaarsiinin. Libaaxaa joogo, waraabo waxaa joogo, waraabo, yaxaas, kan waxaa la lahaa gorgor aa la lahaa. Waa ujeedaa, ujeedaa, waa kaasaa, ujeedaa, waa baashaal le waay, wax ma taabanayo. Haya, soo dhawaada.
Ku yaqaanaa ma la isdhihi karaa dad kale bulshada?
Maama, qof kasta loo dhibi karaa. Ha, haddaad kaa baro qabo.
Kanaa gacanta ku hayso, kala sharax magaciisa.
Kan waxaa la lahaa jibisaa la lahaa. Markay weynaato dadku waa duduubtaa, kabacdi jibisaa.
Si fiican.
Haddii qof qaniintana sun male. Hadda soo dhawaag, anaga ku baraway ku dhibo.
May mami raallaha way.
Ya, haddaan u dhiba. Waa kana dadweynaha, ninkan dadweynaha ka mid yahay. Waa kasa, waa kasa. Haye. Gisha, gisha. Ah, gisha, gisha.
Weli waxaan ku gudbi jirnaa damaashaadka. Bal ka war sida dadweynaha halkan u imaadaan.
Dadweynaha aad u imaadaan xayawaankan oo meel hadda Daarsalaam ay ahaan oo xayawaan ka furiya ma jiro. Marka xayawaankii hore oo Soomaaliya aan soo celina isku dayaya insha Allah. Ilaa doora. Xayawaankan qofka sidiisa marka wax cunaayo waa markay baahida ka badato. Xayawaankaas saddex waqti waa haystaa: qado, quraac, casho, si dadweynaha camal u nool yahay. Marka qof baahana wax dilo ama wax qaniino, marka baahi ma dareemayin. Nin wax cunaa ama wax dilaayo baahi le waay.
Markii laga soo tago taas, xayawaanka inuu wax walba ugaarsado waa la ogyahay. Adigu shakhsiyan ahaantaada sidee isku barateen bulshada? Hadda sidaan u jeedno afkooda ma gelin karaan, laakiin adigu waxaad samaynaysaa inaad madaxaaga ku soo tirto, aad dibnahaaga kala qaado, aad ilkahaaga dhexdiisa gelinaysaa maska. Marka sidee kuugu suurta gasha arrintaas?
Aniga 24 saac lan joogaa, waa la noolahay, gurigaan siiyaa, biyaan siiyaa, nin kasta xaaladiisa waa ka warqabaa. Saas darteed marka cunugaa dhashay waa taqaanaa xaaladiisa, kii xun iyo kii fiican kala taqaanaa. Saas darteed waa marka.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Yaa ka salaamaysa halkan?
Waxaan ka salaamaa dadweynaha intay taageersan, intay taageersaninbo, jecelo Daarsalaam. Ciid wanaagsan, soo dhawaada.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adigoo magacaaga ku bilaabayo, maanta deegaankee ka soo tagtay, ka soo ciid doonatay halkaa markaa imaanaysa Daarsalaam?
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Xaashi. Saaka waxaan kasoo damaashaa tegey xaafadda Hurwaa, magaalada Muqdisho. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meesha aan joogo inay ka tirsan tahay waddankayga meel aad iyo aad ugu fiican dalxiiska. Meeshaan joogo waa Daarusalaam. Dhammaan dhallinyarada iyo asxaabta iyo halkaan ka salaamaya dhammaan saaxiibadayda. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddeedan ciiddeeda kale barwaaqo, nabad, bashbash iyo farxad insha Allah kulim iyo dalka noo hogaaga ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii salaamaha dadweynaha ee Astaan TV intaas aynu ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla soo socinayay anigoo ah Liibaan Cali Faarax. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan hawada isku arki doonno, ismaqal arag xiise leh daawadayaal.